Insha Allah maanta waxaynu sii wadi doonaa cashirkii ku saabsanaa barashada ultrasoundka. Qeybtii hore ee cashirkii hordhaca ahaa waxaynu kusoo eegnay ultrasoundka wuxuu yahay iyo noocyada ultrasoundka iyo sawirada la saarayo, meesha xubinta la saarayo, qaabkay u kala baxaan. Insha Allah maanta waxaynu eegi doonaa sida loo hago qalabka ultrasoundka. Hagitaanka asaasiga ah ee loo baahan yahay waqtiga hore ee baaritaanka ultrasoundka waa sida soo socota. Depth waa batoonadan hore ee shaashada kombiyuutarka kaaga muuqanaya markaa furtid. Marka hore aan isla fahano batoonadan waxay yihiin iyo mid kasta sida loo hago ama loo adeegsado. Waxaa jira batoon la yidhaahdo depth. Batoonkani wuxuu kuu ogolaadaa in la siyaadiyo ama la yareeyo sida loo arkayo xubinta. Masalan, xubin baad saartay, xubintaasi markaad saartay wuxuu kuu sahlayaa batoonkan depthiga la yidhaahdo in meeshii aad saartay batoonka uu kuu weynaado ama kuu yaraado. Gain, batoon kaloo la dhaho gain baa jira. Batoonkaasi wuxuu siyaadiyaa ama yareeyaa iftiinka xubinta la baarayo iyadoo loo wareejinayo saacad wareeg ama lid saacad wareeg. Batoonka saddexaad waxaa la yidhahdaa time gain compensation oo loo soo gaabiyo TGC. Waxaa lagu habeeyaa iftiinka qotada sawirka khaaska ah. Qaybta sare ee batoonadan waxay siyaadiyaan ama yareeyaan iftiinka qaybta dhow ee transducer ee gudbiyaha ultrasoundka. Qaybta hoose ee batoonadan waxay siyaadiyaan ama yareeyaan iftiinka qaybta fog ee gudbiyaha ultrasoundka. Waxaa jira batoon kale oo la yiraahdo freeze. Freeze batoonkan waxaa loo isticmaalaa inuu sawirka ku hayo shaashada ultrasoundka, kadibna la sameeyo cabirka xubinta la saarayo ultrasoundka. Tusaale ahaan oo kale, markii hooyo uur leh aad rabtid inaad ogaatid inta bilood uu yahay ilmaha, sawirka baad dul saareysaa batoonkan, kadibna sawirkii baad ku haynaysaa si aad u sameysid cabir aad ku ogaanaysid ilmahaas inta bilood uu jiro. Trackball waa button loo isticmaalo in lagu dhaqdhaqaajiyo xubinta ultrasoundka la saaray, waxaana la dhigaa meesha la rabo in laga bilaabo cabirka. Measurement waxaa lagu cabiraa sawirka saaran shaashada. Markii hore batoonkii freeze wuxuu ahaa waad ku qabanaysaa, kanna wuxuu ahaa waad ku cabiraysaa batoonkan ay ku qoran tahay measurement. Markii aad riixdo batoonkan, mouseka wuxuu saaran yahay shaashada, kadibna waxaad go'aansataa meesha aad dhigi lahayd mouseka, kadibna jid mouse ilaa aad ka geyso meeshaad ku cabirayso. Yani ujeedada guud waxa weeye un batoonkii hore ee freeze ahaa inaad ku dul qabanayso un sawirkii, kan measurementiga ahan inaad ku cabirayso. Meesha uu ka bilowdo sawirka ilaa meesha uu ku dhamaado sawirka baad ku dul jiidaysaa mouseka. Cashirka koowaad ee aan usoo gudubno. Dabcan ultrasoundka ama kombiyuutarka uurku jirta waxaa loo isticmaalaa qeybo kala duwan oo dhan. Qeyb waxaa jirta gooniya oo loo isticmaalo hooyada uurka leh iyo qeyb loo isticmaalo xubnihii kale ee uurku jirta sida beerkii, keliyihii, xameetidii iyo beeryaradii. Haddii aynu ku hormarno kombiyuutarka la saaro uurku jirta, habka kaliya ee lagu ogaado sawirka ultrasoundka ee loo isticmaalo maalin kasta daweynta casriga ah waxay muhiimad siinaysaa in la baaro baaritaanka laguna caawiyo xaalad degdeg ah si loo sameeyo qiimeyn aasaasiya iyo in lagula socdo bukaanka ka cabanaya calaamadaha kala duwan ee uurku jirta, sida bukaanada ka cabanaya cagaarshowga soo daahay ee beerka, bukaanada kansarka qaba iyo bukaanada ku joogta uga dhacday uurku jirta. Qiyaas transducer ku inuu yahay qalab ku xiran ultrasoundka ee la saaro dusha sare ee xubnaha, bixinaya iftiin toosh, iftiinkaasi oo ogolaanaya in lagu arko xubnaha ku jira gudaha uurku jirta. Qalabka ultrasoundku waa mid la heli karo, accessible ah, aan gelin gudaha jirka, non invasive, aan shucaac lahayn, non irritative, aan qaali ahayn, inexpensive, laguna celcelin karo, repetitive. Marka la isticmaalayo qalabka ultrasoundka, bukaanku waa inuu neefta isku celiyaa, dhaqdhaqaaqna uusan samayn.
Haddaba haddii aynu eegno ultrasoundka la saaro beerka, sidaan la soconno, beerku waa xubin shaqadiisu muhiim tahay una qaybsan nudo sii gudbiya. Beerka caadiga ah waa normoechoic, mid madow ah. Beerka baaritaanka beerku wuxuu ka bilowdaa in qofka loo seexiyo dhabarka loona janjeeriyo dhinaca bidix. Marka baaritaankan loo adeegsanayo qalabka ultrasoundka, bukaanku waa inuu neefta isku celiyaa daqiiqado. Convex transducer, jabaqda noqoshada loo isticmaalo beerka waa 2 ilaa 5 megahertz. Waa in loo isticmaalaa jabaq noqosho hoose si loo helo gudbitaan wanaagsan. Marka la baarayo oogada hore ee beerka, waa in la isticmaalaa linear transducer, kaasoo jabaq noqoshadiisu tahay mid sare oo gaaraysa 4 ilaa 8 megahertz. Marka la eego qaybaha yaryar ee ku dhex shaqeeya beerka, waxaa loo kala saarayaa sideed qaybood, eight segments. Marka la fiiriyo qaab dheerarka beerka, waxaa ka gudba saddex aroore oo beerku leeyahay, three hepatic veins baa jira. Marka la eego qaab baldhaca beerka, waxaa ka gudba laba qaybood ee arooraha waaweyn oo loo yaqaano portal bifurcation, waxaana kala qaybiya qaybaha sare ee upper segments ee beerka, waxayna sameeyaan qeybta hoose. Qaybta dambe ee loo yaqaano caudate lobe segment waxay kala qaybisaa labadii qaybood ee aan horey usoo sheegnay ee kala ahaa three prehepatic veins and portal upper and lower segments. Gadaal waxaa ka xiga inferior vena cava, horeyna waxaa ka xiga xajiyaha arooraha oo loo yaqaano venous ligament. Qaybta weyn ee bidixda beerka waxaa ku jira qaybta yar ee labada segmentiska, labada segment. Qaybta weyn ee bidixda beerka waxaa ku jira qaybta yar ee loo yaqaano segment two superiorly iyo qaybta saddexaad ee hoose oo loo yaqaano segment three inferiorly. Habka haddaba aynu isla eegno qaybta weyn ee midigta beerka. Midigta beerka waxaa mara aroore bidix ee beerka ee loo yaqaano left hepatic vein. Qaybta yar ee afaraad waxaa ku taala inta u dhexeysa aroore bidix ee beerka, left hepatic vein, iyo arooraha dhexe ee beerka, middle hepatic vein. Qaybaha yar ee shanaad iyo sideedaad waxay u dhexeysaa arooraha dhexe iyo arooraha midig ee beerka, middle and right hepatic vein. Dhinaca arooraha midig waxaa laga helaa qaybaha yaryar ee dambe sida qaybta sare ee toddobaad iyo qaybta hoose ee lixaad. Habka loo arko beerka iyo xubnaha la xiriira. Haddaba qaybta weyn ee midigta beerka oo ka kooban qaybta yaryar ee toddobaad, sideedaad waxay xiriir la leeyihiin muruqa u dhexeeya feeraha iyo caloosha, diaphragm. Qaybta yar ee lixaad waxay xiriir la leedahay kilida midig, right kidney. Qaybta weyn ee gadaale waxaa loo baaraa habka toosan ee loo yaqaano sagittal section. Habkan dadban xameetida waxaa ku wareegsan qaybaha yaryar ee afraad iyo shanaad iyo lixaad. Habka dadban ee qaybta sare ee uurku jirta waxaa laga helaa qaybta yaryar ee shanaad, toddobaad, sideedaad, waxayna daboolaan inferior vena cava. Tayib. Acute hepatitis, cagaarshowga cusub ee ku dhaca beerka, waa jiro cusub oo ku dhacda beerka, waxayna caan ku tahay inuu siyaadiyo dheecaanka loo yaqaano aminotransferases, qaas ahaan GTP, GPT wuxuu marka uu 10 jeer ka bato sidii caadiga ahayd. Fayraska keena cagaarshowga cusub ee beerka waxaa ugu caansan fayraska ku dhaca beerka waqtiga kulul, sida fayraska keena cagaarshowga A, B, C iyo E, ama fayraska kale sida hepatitis herpes virus, Epstein Barr virus iyo cytomegalovirus.
Waxaa kaloo keeni kara cagaarshowga cusub ee beerka sida alkoholada iyo daawooyinka dadku ku sumoobo, toxic drugska, sida paracetamolka iyo halothane. Ultrasound-ka ma muujiyo cagaarshowga cusub ee beerka. Qofka qaba cagaarshowga cusub marka la saaro ultrasound-ka dhammaan beerkiisu waa caadi. 80% dadka qaba cagaarshowga cusub ee beerka waxaa lagu arkaa ultrasound-ka barar ku jira xameetida, gallbladder edema, waxaana sababa albuminka oo yaraada, hypoalbuminemia. Inta badan waxaa lagu arkaa dadka da'da yar ee young people-ka. Mararka qaarkood waxaa la arkaa xanuun beerka ku baahsan oo ay sababtay biyo ku jira beerka, hepatic edema, iyo beerka iyo beeryarada oo weynaata, splenomegaly. Chronic hepatitis, thickened and doubled wall in acute hepatitis. Hadda sawirkan wuxuuna tusayaa in jidho derbiga beerka inay laba noqotay ayna ballaaratay. Chronic hepatitis waa cagaarshowga daahay. Cagaarshowga daahay haddii aynu isla eegno, waa cudur daahay oo keena caabuq ku dhaca beerka, waxaana sababa cudur dhaliyaal kala duwan, wuxuuna soo muuqdaa ugu yaraan muddo 6 bilood ah isagoon lahayn raysasho, ayna la socdaan dhibasho iyo yaraanshada unugyada beerka. Cagaarshowga soo daahay ee ku dhaca beerka waxaa lagu arkaa burbur ku dhaca unugyada beerka, cytolysis syndrome, yacni unugyadii beerka baa burburaya. Baaritaanka ultrasound-ka ma sheego wax calaamad ah oo lagu yaqaan cagaarshowga soo daahay. 50% dadka qaba cagaarshowga soo daahay calaamada lagu yaqaano waa beerka yaraada oo weynaada. Waa beerka yaraada oo weynaada. Splenomegaly up to 13 to 14 centimeter. Waa beerka yarada oo weynaata. Ultrasound-ka uurku-jirtu ma sheego cadeymo rasmi ah ee ku saabsan cagaarshowga soo daahay. Sidaa darteed ultrasound-ka waxaa loo isticmaalaa in lagu